Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro! Ma tahay arday sanadka 2020 ka bixiya dugsiga sare ee Somaliland? Haddaba waxaan kuu hayaa bushaaro adiga kuu gaara oo aad ka faa'idi doontid sidii aad uga bixi lahayd imtixaanka dugsiga sare ee sanadkan. Guud ahaan waxaa loogu bushaaraynayaa ardayda reer Somaliland ee sanadka ka baxaysa dugsiyada sare in machadka Longford Institute uu kuu soo kordhiyey adeeg online ah, kaasi oo aad ka heli doonto macallimiin khibrad sare u leh dhigista iyo barashada dugsiga sare oo kuu diyaariyey habab aad kugu tijaabin doonto adigu naftaada, isla markaasina kugu tababari doona qaabka aad uga baxayso imtixaanka, uga shaqaynayso su'aalaha iyo sida aad u heli lahayd kalsooni buuxda oo aad imtixaanka u gasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Ismaan Saciid Maxamed Soomaali. Waxa aan rabaa inaan ardayda la wadaago qorshe ah. Horta runtii waxa ardayda iminka ama ardayda inta badan waxay u fiican inta badan shaqada in ardaygii istijaabiyo wuxuu casharo dhigtay iyo cashariskii lessonsku soo qaatay, ardayga inuu tijaabiyo heerka uu ka fahmay wixii loo dhigay ama wixii uu dhigtay. Runtii dadaallo fara badan oo la galay oo uu ka mid yahay oo weliba ardayda loo galay uu ka mid yahay dadaalkan imidka ay samaysay institute-kan Longford, in haddana waxa weeyaan ardaygii bal wixii gaadhay in la qiimeeyo inuu ardaygii sideedii u fahmiyey in kale, inay barnaamijkan samayso online-ka ah, ardaygii isku taskaraynayo, ardaygii isku tijaabinayo heerka fahankiisu gaadhsiisan yahay. Kadib ardaygu markuu isku tijaabiyo uu applicationkan galo, applicationkan su'aalihii ugu muhiimsanaa ama wax lale wixii su'aale ahaa ee cashariskii ardaydu ay qaateen ku jiray ayaa lagu record gareeyey oo ku jira applicationkan oo macallimiintii waxa weeyaan ugu fiicnayd ku record garaysay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa Xasan Maxamuud Xasan Formula. Waxaan doonayaa inaan halkan laba ero uga tilmaamo dhallinyarta ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah. Longford Institute iyo macallimiinta qaar ka mid ah dalka waxay gurmad u fidiyeen, maadaama wakhtigan uu soo dhex galay xanuuno, ardayduna aanay casharo qaadan, exam practices inay siiyaan maadooyin muhiim u ah ardayda. Macallimiintaasoo aanu u eegnay inay yihiin macallimiin khibrad u leh, muddo badanna kusoo dhex jiray waayo aragnimada. Runtiina ardayda meelaha ugu muhiimsan ee ay is odhan karaan maanta imtixaanaadku way ka iman karaan, muhiimadda ubuucda casharkuna ay ku jirto, ay su'aaluhu qaabka uga imanaya iyagoo sharax raacinaya u soo bandhigaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ardayda Somaliland ee duruufaha xanuunadaasu keeneen ay ku yimaadeen inay aad iyo aad iyo aad uga heli doonaan faa'iido aan la qiyaasi karin. Waxaanan ku boorinaynaa inay arrintaa meel iskaga tiiriyaan oo aanay tacabka macallimiinta iyo Longford khasaarin, kana faa'iidaystaan jaaniska. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Macalin Mustafe Maxamed Axmed oo ah macalin maadada chemistryga. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa barnaamijka ay bilowday Longford Institute Somaliland. Runtii waa barnaamij uu institute-ka Longford inoo soo kordhiyey oo aada muhiim u ah oo caawinaya ardayda ka baxaysa dugsiga sare. Waxa uu ka caawinayaa qaabka imtixaanaadka looga shaqeeyo. Dee barashay leeyihiin. Waa barnaamij uu sameeyey oo imtixaanaad fara badan loogu guraayo, website loogu guraayo oo ardaydu ay aada uga faa'iidaysan doonaan. Waxaan ardayda u sheegayaa, the more practice makes you perfect. Macnaha inta aad wax qabato ee aad wax ka shaqayso ayuunbaad imtixaanaadkana aad ku guulaysataay oo aad guul ka gaadhaa. Waxaan ardayda aada ugu boorinaya markaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijka muhiimka ah ee ay inoo soo kordhisay Longford Institute.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa Macalin Xasan Boos oo idinle dhammaan ardayda soo dhowaada barnaamijka online-ka Longford Institute. Waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay barnaamijkan Inaanu ardayda uga faa'iideyno qaababka looga shaqeeyo imtixaanada, gaar ahaan anigu biologyga aan u qaabilsanahay. Soo dhowaada baan leenahay ardayda, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.